Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Dhammaantiin inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Daafaa caalamka saad u wada joogtaan, soo dhawaada. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, Rabbiga weyn raalliha idinka noqdo. Diinta iyo dalkana Allaha noo xifdiyo. Waalidiinteen intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo. Dhalinyaro, waalid, dhammaantood. Maxaa soo haray? Aniguna hadda waxaan idin leeyahay tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Meel kastoo aad joogto waxaa degdeg lahaa. Hooyo, Ilaahay hana wada xifdiya dhammaanteen. Ayaantan waa kala maqnay. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban. Caawa waxaan ka hadlayaa meelo badan. Dalka kuwa isdilaya, kuwa inay isdilaan rabaan, shaydaankii baa nagu rafanaya. Naartii shaqay rabtaa shaqo, jannaduna shaqay rabtaa, naartuna shaqay rabtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fasahaadka adduunyada, dhibaatada adduunyada, qabaa'ilka, cuqdada qabaa'ilka ee nagu fogaatay intaba inuu Ilaahay naga madoobiyo. Halkaa iyo markaan aado halkaa Somaliland iyo soonaheed, Soomaalidii halkaa deganeed markaan aado, horta wiilashii Borima ku dhintay, intay dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u booga dhiyo. Waalidkood intii ka dhimatay samir iyo iimaan saadiqa. Nabad wax ka wanaagsan waa la waayo. Labada qabiil ee aan la kala hadlayana caawa, dhowr qabiil halkaa iyo Galgaduud niman baa isku dilaya, nimanna halkaan bay rabaan inay ka ortamaan. Ciise iyo Gadabursi labaduba waa bidixdayda iyo midigtayda. Wiil dagaal hadduu faa'iido leeyahay, 40 sanaa dhex maquunanaynaa. Wanaagha lagu dhammeeyo wax kasta, wanaagga ay wanaag ku leeyihiin, wanaagha lagu dhammeeyaan la islaynin, xabadaha la iska daayo, caqli iyo maskax keena. Ugaas dagaal go'aaminaya weligay ma arag. Waddanka Soomaaliya dhafoorka uu leeyahay waxaa u yeelay Koofiye Bacle, siyaasi tuug ah aad dhafoorkaas aad aragteen noo yeelay, waana iska qaadi la'anahay. Dhaqanku wuxuu ku salaysan yahay cid walba oo dhaqan la xeer bay leedahay, dhaqankeeda xeer u ah cid walba ee Soomaaliyeed. Odaygu wuxuu shaqo ku leeyahay diyada iyo daqarka iyo gabar lasoo doonayo. Siyaasad oday dhaqameed shaqo kuma lahayn. Haddase waxaan aragnay odayaal dhaqameedyadii oo siyaasadii xataa ku jira. Waxaan anigu oran lahaa, oday dhaqameedkow, dagaal laguma baaqay, dagaalka joojiyo. Ugaaska Ciise waxaan arkaya dagaal ku baaqay, ugaaskii Gadabuursana uu leey waa soo dhawey. Labadiinuba ciyaalkaa baabi'inina, kuwiina ma dhimanayaan, ciyaalkaa baabi'inina. Nabad wax lagu waayana fidna ninkii toosiyu yiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam asagaa asiibto. Kala jooga, mirqdiina yaana arag. Intaa idinka caawa idin dhaafi mayo. Waxaan aadayaa Galgaduud. Sanadka markuu dhammaadka yahay Iyo markuu dhexda ku jiro, bilowgiisa agtiisa uu yahay, waa la isdilaya. Iyo markuu dhexdhexda uu maraya, carigaa Galmuran, meeshaa Galmuran baan u bixiyey, waa la isdilayaa. Waxaa isdilaya qabiilaa isku soo farabaxsanaya oo islaynaya. Haddaa weydiisid oo tira qabiiladaas aad u dhabagashid oo aad raadisid waxay isku haystaana, dhul bannaan oon webi lahayn, oon beere ka bixinin, oo abaarta iyo indhamadoobaadka ka jira aad yaabaysid baa la isku haystaa. Waa carlo Ilaahay. Waxaa ku dhimanaysa intaana wiil baa ku baaba'aya. Oda dhaqameedkuma kala celinayo, siyaasiga wareersan uma kala celinayo. Dadkan inay isdilaan danbaa ugu jirta, ayaguna isma daynayaanoo aakhiraa looga wacayaa naarta in lagu shubo. 100 goor baan waxaan idin iri, qoladiina Xeraala degan iyo qolada Cabudwaaqa deganow, dagaalka aad wadaan joojiya. Wiilasha masaakiinta ah naarta ha ku shubinina. Dhulkaanu waa harayaa ilaa maalintuu Ilaahay u muraado inuu duuduubo. Dhulkaani waa joogayaa. Qof walbana wuxuu ku leeyahay dhulka 2 mitir oo lagu ridayuu ku leeyahay, wax ka badan kuma leh. 2da mitir oo lagu xabaalayo bes buu ku leeyahay, oo dhinaciisaa dhulka loo dhigayo. Haddii kalena ay inta isku soo aruurto feeruhu isku dhaafayaan, haddii kalena Ilaahay uu oga dhigayo magaalo, Ilaahay oga dhigayo. Nin walba wuxuu shaqaystay buu halkaa ka helayaa. Dhallinyarada ha isbaabi'inina. Dowlad idin kala celinaysa ma joogto, siyaasi idin kala celinayana ma joogo. Subaxa saakayana sanad walba markaad barkiisa iyo bilowgiisa aad maraysaanna waad isbaabi'isaan. Labadiina reeroodow kala jooga, kala jooga. Cadaab ha gelinine, kala jooga. Diinta waa taqaanaane, ha kala jooga. Dad isdhala, wiil iyo abtigiisaa tiina, kala jooga. Wax la isku keensiiya anigu ma aqaan. Diinkii baad wada dhigateen oo wiil iyo waalidkiis baad tihiin oo dad wada dhashay baad tihiin oo qabyaalada saaka la karkarinaya anigu garan waaye. Kala fariistoo kala jooga, kala jooga. Aakhiro cadaab baa lagugu gelay, lagu geynayaa. Ninkii aan ogaynow ogow. Kuwa oday dhaqameedka ah iyo kuwa siyaasiga ah oo wiilasha meeshaan ku dhimanayo, maalintii yoomalqiyaama mas-uuliyadda idin saarna waa laidin weydiinaya. Waxay ka dhasheen baan ka hadlayaa. Kala jooga. Anu garab iyo bidix baad iiteen dagaal sokeeya. Anigu naagta naadisa ma ihi. Naagta naadisa dagaal sokeeye inay dad walaalo ah isku dhintaan oo isdilaan oo isku baabi'iyaan, anigu bataatanba naagta waxay sameeyo waana aan ka soo horjeedaa. Malaha hooyanimadaa iileh may fahamteen. Intaan wiil Soomaaliyeed isku dirayo, wiilal isku ehelaa isku dirayana, waxaa ii dhaantay inaan ama ka taga ama dar Ilaahay aan u kala celiyo, ama aan labada indhood inta ka qarsado aan isaga tago. Dagaal sokeeye faa'iido male. 40 sanuu qabiil qabiil ka adkaan waaye oo la kala adkaan waaye oo ummad la isku baabi'iyey oo kuwo oday hoosaa iswada dileen. Meeqaan lagu gaarana saaka ma anaan arage. Wiilasha masaakiinta aakhira yaan loo dirin. Dadkiina indheer garadkaaho caqliga lahow, dadkan kala celiya joolada ah. Cid walba cidda kale u midiyo tubanaysa. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya. Waran jinna Alla idinku tuuriye. Dhul abaar ah oo xooluhu ay madmadow yihiin oo dadku ay madmadow yihiin oo Ilaahay baan ku dhaartay omas gaajada iyo rafaadka iyo waxa ka taagan show. Dadkaan hadday barwaaqeen Ilaahayaan isma dileen. Anigu waxaan is iri dadkaan gaajada dadkaan isku diraysa, qoryaa unala ordayaa, waa un yaabanay. Mararka qaarkood waa isweydiye, waxaan miyaysan aakhire ka baqayn baa idhahdaa. Mid walba isagoo ashaadanayu dhimanayaa, midka kale waa ujeeda inuu meeshaan uu ku ruux baxayo. War dhulkaan Ilaahay baa iskale, kala joogo, kala fariista. Iimaanka Alla idinka qaadiya, isku baabi'ine. Aakhirana cadaab baa idinkaga, wallaahi waa laydin cadaabayaa oo bilaahi waa laydin cadaabayaa. Intaad ismaagtaan ood gardarro isku dishaan inaynaan il janno saarayn xataa riixadeeda. Kala jooga, iimaanka Alla idinka qaadi. Kalaab yahay wada maskaxda xumi waa maxay? 40 sano ka bacdi aan saaka dare qabiil isku dilaynaa. Meeshaan Gal Muran waa meesha insigu isdilo oo jinku isdilo oo xooluhu isdilaan oo wax kala celinaya male, oo dowladda ma haysato. Wax dowlad la yidhahdo caawa Gal Muran ka jirta lama arko. Expire bay noqdaan, Xamar bay wada dhooban yihiin, ayagoo la kuraasaa rabnaa. Xoolaha ummaday ku dhacaan, dad ma kala celiyaan. War kala jooga, iimaanka Alla idin keliye, kala jooga. Dad walaalaadtiin oo ehel ah, ma kala tegaysaan, meel ma kala aadaysaan. Labadiina qoys oo isku baraf baraflow meel ma kala tegaysaane. Awlaadda ha iska dhammaynina, kalana jooga.
Ilaahow markhaati ka ahow inaan la hadla, Ilaahow markhaati ka ahow. Wax kalena caawa idinlama hadlaye, labadiinuba aniga labadayda garab baa tihiin. Jooga oo kala jooga. Haddaan siyaasiga caqli aana ku tumayn oo nabadoonkii markii kuraas la rabay keliya uu soo baxayo oo dhiiggiina laga ganacsanayo oo maalin walba laba laba cidu ay isdilayaan, meeshiina aydna ku kala tegan, maxaad faa'iideen? Dhulkan ilaa Ilaahay baa iskale. Maxaa kale, maxaa faa'iideen? Dad wiil iyo walaalkiisaa tihiin, wiil iyo abtigiisaa tihiin, maxaad isku cuntaan maalin walba? Iimaanka la idinka qaadiye, maxaa isku haysataan? War kala jooga, kala jooga. Waxaan arkayay kuwa social media ku jiro, ma aqaan Macbud Waaqbay kasoo jeedoonoo wiilala waxaa la igu soo taagaraynaya: dir baa soo duushayay, dir baa soo, Dir iyo Mareexaanay dir. Waxaa is iri, dirta soo duusha xaggee joogtaa? Ma Etoobiyay kasoo ruqeen? Ma koonfurta Soomaaliya ka yimaadeen? Dirtaan ay leeyihin waa soo duushay, xaggey joogaan wiilashaanu? Waa fiiriyey, wallaahi jifo yar oo Xeraala degan iyo niman baa isbaacsanaya. Ayagu waxay ku sheegaan waa reer Dalal, anuguse ma aqaan ciday kale yihiin. Jifo yar baa waxaa lagu leeyahay Dir. Haddii laba cidood ay isdilaan, magaca guud oo Dir oo dhan baa lasoo rujinaya. Hadda daa inaad dagaalka halkan ka socda, kuwiina youtuberayda oo YouTube-ka inta ku jira xaaraamiyiin yahay, Ilaahay aan ka baqayno, ummadda aan kala celinino, calooshooda u wada shaqaysta. Haddaa inaada meeshaan Dir iyo Daarooda isku dilaya, bal ka sheekeeya. Ma Daarooda halkaan wada jooga? Ma Diraa halkaan wada joogta? Dad wada dhashay oo labadooduba jifooyin miyaa maaqaan ay yihiin baa isdilaya. Haye, maxaa marka waaye? Ma Diroo dhan baa waxaa la dagaal bay ku jirta? Annagu Dir baanama dagaalkan ku jirnaa? Ma furimaha horaan joognaa annaguna? War Diru intaa waa ka badantaa, Muslim iyo gaalay qabtaa. Cid Dir la yidhaahdana meeshaan ma joogto. Ummadiinaan Galgaduud ka soo jeedoy, dadka beenta ka daaya, hamarnabaabinina. Wallaahi waa idinka afdheera iyo bilaaya. Waxaan diidaa wiilal Soomaaliyeed iyo dagaal sokeeyaan ka dhuuntaaye. Waxa aad wadaan iska ilaaliya. Haddii caawa laba cidood iyo jifo ka mid kuwa suraha meesha degan oo jifooyinka ay isdagaalaan, Diroo dhan baa tunka lagu soo dhegaya. Lamale xataa suro xataa laguma ekaynayo. Waxaa laleeyahay Diray, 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 Diray. Anugaaba yaab, waxay tiraa dirtaanu xaggee joogtaa? Maqoon aan arkayn. Bal ma Diraa Galgaduud degan mase Suro cid la yidhahdaa degan Galmudug degan? Galmudug cid Suro la yidhaha waxaan ayn miyaa degan? Ma Dir kalaa degan meesha? War Ilaahay ka boqo, beentaan daaye. Kuwiina haddaynan dadka kala celinayn oo cadaalad aynan u kala celinayna, ummadda ordoo kale baa siiya. Halkaas waxaad u cuntaan baa idin dhibtay. Laba ninoo waxaan arkaya nagnagle, haa, Dir iyo Mareexaan, Dir iyo Mareexaan ma isla egyihiin? Dir iyo Mareexaan, ma Dir iyo Mareexaana isla eg? War aamusa, iimaanka Alla idinka qaadiya. Wiilashan haddaa kala celin kartaan, Ilaahay dartooda u kala celiya. Haddaydnan kala celin karinina, ummada aan idinla joogina sheegsheegine. Nimankan ilmo Sheekh Yuusuf iyo ciddooda ah baa isdagaalaya iyo nimankiina. Haye, ayaga dhan Sheekh Yuusuf Diraad warasadoodii weeye. Diray, Diray, Diray aa laleeyahay. Anagoo dhan Dir baana, ma dagaalaan ku jirnaa? Ma dagaalaan idinla galnay? War dhig sokeeye annagu ma rabno. Ummadana been ha u sheeginina. Hadda saaka daa iraado dagaalkaa Daaroodaa ku wada jira, ma Daaroodoo dhan baa meesha wada jooga? Ma Daaroodoo dhanaa meesha wada taagan? War Ilaahay, haddii caawa mid Hawiye ah iyo mid Suraa isqabsadaan, Diraa dhakada loo saaraya. Haddii mid Daarood ka soo jeeda, waxaa loo saaraya mid lafaha Daarood ka mid ah iyo nimankaas Suraa halkaa degan. Hadday isdagaalaan, dhab waxaa lagu siinayaa Diroo dhan. Sa waxay isidhahdaa, talow dirtaan soo duusha xaggee joogtaa? Ma gaal Muslim iyo gaalay leeyihi? Ma gaaladii Muslimkii ciddaan u timid? War waxaan aad wadaan nimankiina youtubereyda oo jooga, beentana ka joojiya ummadda. Dadkan waa dad wada dhasho, wada eel ah. Kala celiya dadka, runta u kala sheega. Kii gardaran waxaad tiraa, walaalow, adigaa gardaran. Dirna meeshaan ma joogtee, jifo yar oo Fuqu Maxamed la yidhahdo Xeraala degan baa joogta, weliba Fuqu Maxamed haafkeed sii ah weliba joogta. Haye, maxaa marka waaya xaggee Diru joogtaa marka? Ma qoyska reer Shiiqo Yuusuf adeerka wiilashu adeerka u yahay iyo wuxuu dhalay, warasadii u dhalay iyo warasadii wax isku aayeen keliyaa meesha degane? Ma Diroo dhanaa idin dishay? War Ilaahay ha laga boqo. Qoladii gardaranay gardarada joojiya. Kuwiina Mareexaano haddaa gardarantiin, gardarada jooji.
Kuwaan ii sheeg Xeraala deganow, adiguna haddaad gardarantiin gardarada joojiya. Anu dagaal sokeeya adduunkan ugu neceba. Haddaan kala celin karoon awood aan ulayana caawa waa kala celilaa. Wiilka dhimanaya waa kaa dhimay oo kugu dhimay, labadooduba naartay caawa faraha ay la gelayaan. Intaa social media nimanka ku jira markaa u fiirsatidna ummad unbay isku dirayaan. Kanaa reer hebela, kanaa reer hebela, kana waa yaabaysa. Waxaad isleedahay reer hebelkii reer hebelkii isdilaya xaggee joogaan? Mar waxaa lagu leeyahay Hawiyaa soo duula, Hawiyaa ku jira. Mar waxaa lagu leeyahay Diraa soo dusho, Diraa dagaalkii ku jira. Haddaa marka la yidhaahdo Daarood oo dhanaa dagaalkan caawa ku jira, ummaddu Soomaal xaggee Daarood joogaan? War Ilaahay inta ka baqdaan dadka kale celiya. 40 sano baan waxaan duugaynaa wiilashayadii aan duugaynaa, mida ayadu ku dhintay oo mida dariiqyadu ku dhintay oo mida xabad baa dishay oo caqli iyo dadnimona kala celinaya male. Subax walbana waxaan taaganahay 40 sano meeshaan ka nimid baan saaka dhex fadhinaa. Caqli isku siyaadin mayno oo dowladnimo isku siyaadin mayno oo darajo isku siyaadin mayno oo nabadoonku waxba dalkan iyo dadkan uma qabto. Maalintii la raba in la heshiisiyo cimaamad dhan lasoo guranaya. Hadda intay isdilayaan wiilasha iyo isdilin lama leh. Hal nin oo meelaha maraya arki maysid oo la war dadkan aan kala celino, aan kala wadno. Dhulkan waa dhul Ilaahay, ma arkaysid. Markay boqolaal dhintaan ba wax arkaysaa oday dhaqdhaqaaqaya, markaasaa kow la imaanaya, hala heshiiyo hadeer hale. Inta kalena hubkaa la isugu dhiibaya. Warshadaha hubka nagama baxe. Hubka xaggee laga keenaa? Dadkan hubka yaa usoo dhiiba u keena? Dowladnimo ma haystaan. Caawa Galmudug cid madaxweyne uu ah lama arko. Madaxweynaysan lahayn oo mid ku-xigaysan lahayn oo baarlamaan baysan lahayn oo wax allaale iyo waxay caawa leedahan lama arko. Waa ka Xamar fadhiya kii beenta ahayoo mandate-ka u dhammaaday. Hay caawa dowladnimadu marka waxaan talin jirin hadday taliyaanna waxaan tegi jirin baa taga. Xasan Shiiqo ummadda waxaa loo hor fariisiiyey dhagax ah oo kule doorashaa la gadaa. Wax la dooranayo waa gara waay anigu ma-eeyaa iyo cari carbeedka Xamar jooga iyo lo'daa la gaday doorashada galaya waa garan waay wax la dooranayo. Inta fiiriyey baa waxaa fahmi waayey qolada doorashada loo dhigayo oo la dooranayo. Waa yaabay, anigii baa yaabay, keliga yaaban. Doorashaa la dhigayaa, siyaasad baa la wadaa, dalka hore u socda. War dhiig filla ku kaadi waa soo dhaafi weyse dowladnimada intaa waa dhaafi weyse. Haddii caawa la baaba'ayo dan bay ku qabtaa iyadu qabiiladu inay isdilaan, dadku inay isdilaan, in la kala celiyo raalli lagu lama samaynayo. Kan Koonfur Galbeed caawa wuxuu u taagaya xisbi anigaa la ii xiro. Kan caawa gal muranta laguu sheegayo oo cid koob biyaa looga dara aan la arag wuxuu leeyahay anigana ha la ii xira kursiga, xisbigaagii baan ku jiraa. Aaw xisbigu Xasan ku jiro? Ayaga dhan waa iswada ag fadhiyaan, xoolihii waa dhacayaan, guryihii way maxayto, maalkii loo dhibo ayagaa dhacaya, canshuurihii loo dhibo ayagaa dhacaya, guryahay ku wada dhisanayaan. Cid wax qabanaya lama leh. Dagaal haddii caawa afarta hool la isaga soo baxo oo la isku gubanaya, dadka ma kala celiyaan. Nin walba wuxuu u jeedaa kursi buu u indhacadiya. Yaa la maamulaya? Miciiddaa la maamulaya? Markay arigaan arigu dhalo, xoolahan isdilaya markii la kala celin waayo, logisaan iswada dilaya markii la kala celin waayo, yaa beri la maamulaya oo maamulka loo qabanaya? Yaa la maamulayaa? Xasan Juuq waa ugu talagalay qabiil walba qabiil inuu dilo. Haye, ma kala celiyaan dadka, ma kala celiyaan, caqli kuma kordhiyaan, culuma ma jirto, caaqil ma jiro, indhergarad ma jiro, dad wax ka fahmaayo oo Soomaaliyeed oo arigan iyo lo'dan isdilaaya kala celiya waa lala'ya. Wallaahi baysan shaksiga Soomaaliga ah oo qoriga saaka wato qabiilka u dagaalamaya xoola xawayaana inuusan waxba dhaaminin. Masaakan anigu naftayda u goynaya qabiil wariga tagaan leeyahay, ayadoo halkaa diracayga tafiisa lagu dhegayo, koofi cas qoryo igula taagan tahay baan tollaya dhii waa inaan wiil Soomaaliya wiil Soomaaliya ka hor keeno. Baan waxaan ka doorbidayay intuu wiil Soomaaliya dhiman lahaa, bal iskarsa ku dhiman lahaa, anna aan noqon lahaa hooyadii tollaayay tiri halkaa ka bax, ilaa wiilka dhimanaya waa wiilka caawa aniga guriga ii joogoo kale. War lo'da iyo ariga haddaan la kala celinin oo arigan aan bahalka laga celinin oo lo'dan aan la kala ilaalin, dadku cawaan cawaan maxay dhaamaan caawa Soomaaliga Soomaaliya jooga? Muxuu cawaan dhaamaa? Ruuxa guriga ku dhimanaya meel cidlo ah oo wuxuu ku dhimanaya aan jirno oo qabiilku uusan raacaynin oo aakhire uusan janno ku gelaynin, bal maxay ku dhimanaya? Soo ari ari dhalamaan cawaan ah. 40 sanaan kooma ku jirnaa oo waxna soo celiya aan la'nahay oo wax dagaaladaa naga baktiyo biyo nooga shuba aan la'nahay. Siyaasiga siyaasiga kale canka u buuraya, habartu habarta kale canka u buuraysaa. Siyaasad lama hayo oo dal lama hayo oo dowlad lama hayo oo Xasanoo beenaalo ah oo nahaab oo 70 qoys oo isdhex fadhida caawa Soomaaliya fadhiya oo maalin walba meel u tuuraya, banooniga meel u tuuraya.
Dadka labadii isla dhalatay oo wiil iyo abtigiis aba caawa isdilaya. Haye, ma la kala celinayo. Ninka shiiqaayo beri wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo anigii baa culummadii ah, shiiqii baan ahay inuu ku yidhahduu rabaa. Saakoo dhiigga dadku ay qubanayaan, hal qof inta u taga ma kala celinayaan. Inta isugu soo baxaan xataa inay kala celiyaan arigan iyo lo'dan xataa ma kala garanayaan. Hay, dawlad baa jirtay kule, aawo dawladda jirtaa? Qabyaalo xumaa Xamar laga karkarinaya bisaa taale, aawo dawladnimadu? Aaway? Maalin walba guryaha Xasanoo jajabsanayo tuugnaaba oo awalba gafuura duub ahaayee meesha wada joogay. Qaraxu waa la qariyaa, maalin walba qaraxyadu ay ka dhacaan oo dadku ay ku baaba'aan baa la duugaa. Hay, laba ma kala celiyo. Iimaanka Allah kaa qaad. Waxaan haddii islaamnimo ay jirto oo soomaalinimo ay jirto, xoolahan ha la kala celiyo. Waa xoolo dadkaan isdilaya, waa xoolo caqli ma jiro. Anu mararka qaarkood waxaa is idhahdaa, shayaadiintu intay culummadu Qur-aanka ay ku akrin jireen miyaa dadkan ay ka goynayaan? Waan anigu waan fahmi waaye. War anin qof walaalkay dhiiggiisa maba geli karaba. Hadday u banta waa ka tegaya. Maxaa igala an dhiiggiisa? Yaad ii taqaanaa dhulkaasa? Maxaa dhul anigu aan ku falaya? Dhulka yaa degaya? Kulligood Soomaaliya dhan waa wada bannaan tahay. Qabiilaha waxay xiranayaan hayjado Ilaahay ogyahay, qabiila wada xiran tahay. Dhulkii wada bannaan oo ayagii wada qoys yar ah buu nin walba wuxuu rabaa inuu xirto il wareertay intay noqoto inuu xirtuu rabaa. War dhulkaana lagula dego, waxaan adigu ma lihid. Dhulka waa arlo Ilaahay, ma gartaan? Saakay dhul isku dilayaan iyo qabyaalad. Markaasaa kuwii social media ku jiray oo eberka aana waxay ku leeyihin hadda Daarood weeye, Dir iyo Daara, Dir iyo Mareexaan baa isdilaya ay kuu keenayaan. Meeshay ummadda dhilahayn. War kala jooga, caqli ku kala jooga. Buu inta saa istaaga kuleeya, walaale waxaa isdilaya Dir iyo Mareexaan. Dir iyo Mareexaan ma isla eg yihiin? Bal Dir iyo Mareexaan ma isla eg yihiin? Xaggeese Dirtu joogtaa? Xaggee joogtaa? Kulligood calooshay ka wada bukaan. Hal nin ah oo ma arkaysid leh dagaalkan socda, war dagaalkan biyaha lagu shubo, war hala qaboojiyo, hal nin oo dhahaya ma arkaysid, because ayaga dhan halkaasay u nool yihiin. Kilibyada aan duway qaarkood inta qaataan, wallaahi oo bilaahi, waxay gastaan youtuberadooda, anay lacag iga samaystaan. Markaasaa waxaa isleedahay waa wiil Soomaaliyadaha ku ceesho. Hay, ummad ma kala celiyaan. Hababababa habababa, iska aamuso. Haddaydnan ummadda warsan oo saxa aydnan u sheegayn, aamuso. Afkiina laba liiro saar, xaaraamiyiin yahay. Waxaad maalintii yoomalqiyaame lagu weydiinaya dadkaa ula soo fadhiisanina. Hay, kala celiya dadka. Qof kastoo islaam Ilaahayow, dabka meeshaan ka baxaya hal biyaha lagu shubo. Waa ari baa islaynaya, arigii baa baal soo dhex galay, xabadihii baa laysku baroobaynaya, madaafiicdii baa laysla dhacaya. Bal dhulkan beriyaa yaa la maamulaya? Marka siyaasigu waa ordaya, wuxuu rabaa kursigii u ordaya. Haye, ummadiina halkaanay ku baaba'aysaa. Hal nin oo le war dagaalkan hala joojiya arki maysid. Nin walba wuxuu leeyahy gobolka Galgaduud dagaal xun baa ka socda, laba beelood baa isku dilaya. Haye, berina kuraasay wada rabaan. Hal nin oo ka hadlayana ma arkaysid, habar ka hadlaysa arki maysid. Haye, berina kuraasaa la rabaa. Xasanna wuxuu ani iga dhaadhicinaya dalkan madaxweyne ka ah. Nacallaa madaxweynahaagiyo gafuurkaaga xunoo foosha xunla ku yaal. Anaa ku caayaya Xasano, Xasan Mooryaano, awalba mooryaan tuugaad ahay, Ilaahayna aan aqoon, ummadiisana aan aqoonin. Mooryaan meel fadhiyaa tahay, Xasan Mooryaano. Saaka hooyo ku gablamaysaa bartaan, saad indhaha dadanaysaa. Diyaaradda si loo fulo xagga gaf, xagga gaf loo yidhahdana waa aad taqaana. Dadkaa waryaa kale celi, maalinta yowmalqiyaame adaa lagu weydiinayaa haddaad islaamnimaba cad aad ku leedahay. Kalaabiyay aruurtay, kala jooga adinkuna, iimaanka Allah idinka qaadi waaye. Bal maxaa la isku dilayaa? Maxaa meeshaan yaalloo la isku dilaa? Galgaduud maxaa yaalla? Gal muran oo dhan maxaa yaalla? Laba cidaa ku shaqaysata, cido reer abtigay ah ku shaqaysta, ayaga dhabkoobka biyaana dadkaan uga dareerin. Haye, maxaa ku baaba'aysaan marka? Laan heblaayo dheer baan joogaa, kala bayrkaan ordaya, halkaan baa ordaya. War waalaa ordaysin mala, iska fariista. Xaaraamiyiin yaa isku timi, ka fariista waddanka. Guryihiinaa la idinka tabaya, hooyooyinkiin baa idin tabayey. Adinka iyo dadkaana waa laba wiil iyo abtigiisaad wada tihiin, dad wada dhashay baad tihiin. Ma kala tegaysaan, meel ma kala aadaysaan. Haye.
Midka halkaan joogana adinkaa dhasheen, kan halkaan joogana habartanahaa dhashay. Haye, dad iswada dhaldhalo diinka ku walaaloobaadtiin. Xaggee diinka idinka aaday? Diinka iyo darajadaba ka qadee. Xaggee culumadnimada idinka aaday? Caawa wixiise xerta halkaan joogi jirta caawa maa dadkaan kala celiyaan? Iimaanka Alla idinka qaadiye. Lo-odaan baa kala celisaan xawayaankan meesha wada joogaa. Wallaahi baadan iyo bilaahi bayse kugu soo dhici wadhay. Galmudug waxa la yidhahdaa jirta. Markaan dadka leeya gal muran weeye, been bay dadku u haysteen. Xamar u dhex fadhiyaa kii beenta ugu magacawnaa awalba maandhaydka waa ka dhammaaday. Markaasuu maalinba siyaasi ag istaagayaan, aa taagtaagan yihiin. Haa, xisbiga annaga hadduu Xasan nagu dari diido, annaga haddii naloo xiri diido. War adigu weligaa maarta ninku dhahaya meel anigaa la ii xiro, ummadna caawa ko biyo aan u daraynin. Aad maaragteen adiku yaa odagaan ii sheeg Koonfur Galbeed jooga saasuu isaga daba wareegaya sidii lulumadii, inta laba lugo sambaraaka laba lugoodoo dheer dheer intuu saa u dhigo buu wuxuu isaga daba wareegaya Xasan. Xasan iyo kii shalay uu dhabarka ka jabiyey wada taageen, isagii Qoorqoorka shalay kay dhabarka ka jabiyeen yaa bay ag taagan yihiin. Farmaajoy marna xagga warka ugu sii sidaan, marna Xasan Shiiqay halkaan warka ugu sidaan. Alla kursigo maysan ogeyn talow nimankaan in aakhira wax la weydiinayo, maysan ogeyn. Lafta Gareena sidii dhoocil yar, sambaraakana sidii dhoocil yar inta masayru xanaaqaya. Markaasuu leey way fadaaya kursiga ani haddii xisbiga sidii ii sheeg. Odagii Xamar jooga muxuu ahaa? Kii eedha Xamar jooga muxuu ahaa? Muungaab. Haa, sida weela muungaab, muungaab sida la weelaa fadaaye, muungaab sida la weelaa fadaaye. Kow oo maxaa rabtaa? Anna Koonfur Galbeedaa rabaa in la ii xira asaga iyo ina adeerkiis. Yaa odaga xuma fuusta dildilay, odagii Mahadaanyeer, asaga iyo Mahadaanyeer odagii soddonkiis ah baa Koonfur Galbeed filadeedii oo dhan ku fariistay. Hal qof albaabka inuu kasoo gala waa la diiday. Waa odaga Mahada wiilkiisii, gabadhiisii, midkuu adeerka u yahay, kuu soddonka u yahay, kan soddonka tuu dhalay, ina adeerkiis kuu dhalay. Maalin dhawood gabadhii lalahaa meesha dhexdeedaa lagu bixinaya, ina adeerkoodaa dhalay. Shabaab oo dhanu madax u yahay. Baydhabo 2 saacadood ay shabaabka u jiraan. Gafura duubta ciidankii intuu waday bu wuxuu geeyay masaajid Cali Guduud geeyo. Odaga xuma fuusta dilindileeye oo soddonkiis ah. Wiilasha halkaasay ku dhammaadeen. Koonfur Galbeed waa faaruq. Sambaraaka marka saaka wuxuu sanka inta fuuf ka siiya wuxuu u fadhiyaa inuu yidhahdo Xasan inkadar aniga fadaaye, macaarad ma arki karo anuba fadaaye. Haye, maxaad rabtaa marka in sidii muungaab aad u tiri halkan ayaga dhan baa isku wada masayraya. Dal uma shaqeeyaan oo dad uma shaqeeyaan. Caro Ilaahay ha ku dhacday. Waa ku ogahay Sambaraako guryaha Kenya kaaga dhisan, dabaqyada Kenya kaaga dhisan, waa ogahay Sambaraako. Sawiradooda aniga la ii keenaya oo la iigu maqan yahay. Mid walba guryaha uu dhistay baan keenaya, bartaa keenaya. Gurigaan yaa iskale? Anoo leh. Haye, maxaa dadka u qabataa marka? Koonfur Galbeed gaajaa loogu baaba'ay. Hal qoys kaliyaa filadiisa ugu hareeraysan oo ka soo jeeda Doolow, ka soo jeeda Doolow. Odagu Doolow uu ka soo jeedaa, kan meesha fadhiya Doolow uu ka soo jeedaa, kulligood Doolow bay ka soo jeedaan. Hal nin oo meeshaan ku dhashay kuma jiro. Ummadii oo dhanna koobka biyaha waa loo diiday. Haye, dowladnimo ma hayo, waa dhammaatay, maandhaydkii waa dhammaaday. Wax allaale caawa aniga iyo asaga, anigaaba soomaalinimada igu weyntahay, ayaga soomaalinimona ma yaqaanaan caawa. Maxaa idi iri? Soomaalinimo intaa in la eg ma garanayaan. Markaasay saa isaga daba way fadaane. Farmaajo ay shalay dhabar jebinayeen, odagay shalay dhabar jebinayeen, ay saaka ag dhooban yihiin. Adiga baan kula jirna abti, adiga baan ku raacsanahay. Qoorqoorku inta qartatab qartatab iska soo siiya. Waa ninkay shalay ayagu midida ay ku dhifteen. Wallaahi oo bilaahi nin idibreeyey weliga iyo Allah xataa inaanan aaminin. Hay, kulligood Xamaray wada dhooban yihiin. Kan caawa Koonfur Galbeed baktiga xalaasha uu yahay Xasan uu ka daba wareegaya. Way fadaana unu inaana magacawdidaa fadaana. Qoorqoorka wuxuu leeyahay aniga ma ahane liibaanka iyo igu soo noqon. Walaa adigaana ku rabin, walaa liibaankaana rabin, midkiina ma rabo. Because Galmudug maxaa lagu hayaa? Maxaa lagu hayaa Galmudug? Galmuran maxaa lagu hayaa? Waxba laguma hayo. Koonfur Galbeed maxaa ka jir? Wax alaalihi ka jir male. Midkan Hirshabeelle fadhiyo, ciyaalka eerarkaa saraakiisha ka dhigo oo maxay ay toona shabaabka soo xiro geliyo oo shabaabka asaga dhanba shabaabkaa sambaraako baalki muxuu ah kamasweyne Cali Kamasweyne.
Muxuu hayaa? Wax allaali waxay hayaan male. Saddexda maamul ee ugu liidata waddanka weeye. Markaase waxay rabaan haddana bartii intay ka bilaabaan inay kuu fariistaan. Qabyaalad baa idin wada haraysay, xoogga iyo xawadda beele, xaaraamiyiin yahay. Ha kan Galmuran joogaan faa'iido lahayn, kan Hirshabeelle joogaan faa'iido lahayn, midka Koonfur Galbeed joogaan faa'iido lahayn. Guryahay ummadda ka dhistaan, ummadda dhiigooday dhuuqaan. Haddii caawa magaalada dhan ay rogmanayso, guryahooday beerka ku hayaan. Koonfur Galbeed hal ciidan ama joogo. Odaga Mahad lileedaa inta soo rar wuxuu geeyey masaajid Cali Guduud, saa nag looga dhigay wiilashoodii. Haye, 2 saacadood in ka yarna Baydhabaa Shabaabka u jira. Haddana saakay Xamar wuxuu u fadhiyaa isagoo sambaraa kaa leh, way fadacaye, way fadacaye, way fadacaye uu ku leeyahay. Ah, xisbiga aniba fadacay member inaan ka noqda Koonfur Galbeed u fadhiya. Waxaa moodaa dadkii oo dhan inuu asaga keligiis ka soo haray. Odaga xuma sambaraka inuu keligiis Koonfur Galbeed ka soo haraad moodaa. Madaxweyne ku-xigeen ma ogolo, oo guddoomiye baarlamaanka ma ogolo, oo ayaga dhan ma ogolo, kulligood yoote isku soo wada duub. Caqli waxay rabaan dadka ay ku farsamaystaan ayaga keligood ay ku joogaan. Ha odaga xunkaa sambaraako, wallaahi oo bilahana weligay ku dhaafayn ilaa meesha lagaa kaxeeyo. Madaa iskale gobolka wax uma hayo, kumeel gaaru dhex fadhiya. Tii madaxtooyadiisii intuu kasoo tago kumeel gaar, markaasuu faamiligiisa keliya kusoo aruuriyey. Naagtuu qaba walaalkeed, naagtuu qaba kan la dhashay, odaga adeerkiis, kan kaloo ina adeerkiis, tuu asaga dhalay. Adiga waa un family iswada dhalay, u dhiib meel u dhiib. Markaasuu kule Koonfur Galbeed waa raysata, Koonfur Galbeed wa nabadaa ka jirta Koonfur. Beenaale, beenaalaad tahay Lafta Gareeno. Siyaasi ani waxba igama gelinin, intaa in la egninaan ka raba idinkuma jiro. Qaranka aniga igu weyn. Turka beenaale abaad tahay. Turkiga guryaha kaaga dhisan, oo Kenya guryaha kaaga dhisan, oo naagtaadu maalinna Turkiga u goostaa, maalinna Kenya u goostaa. Guryaha aad degantihin iyo dabaqyada aad degantihin baan anigu keenaya. Ha saakana waxaad leedahay Koonfur Galbeed idna makooyaasa, idna makooyaasa, anibaa rooge oo aar aar aareediin iyo adig oo isku duuban. Caqli ma jiro. Ilmihiinibaa saaka gaajo u baaba'aya, kii Koonfur Galbeed joogaa saaka gaajo u baaba'aya, meeluu aada ma yaqaano, askarigiina ay uusan lahayn buu ku baaba'ay. Adiga iyo odaga xume Aadan Garam Garam oo tuugga ah, ansihiye, ansihiye, ani waa ansihiye, inta roognaane meelaha fadhiyeedaana unu ansihina ansixiyo. Waa waqtigii waa dhammaaday, bisha soo socotay idinkugu eg tahay. Xaggee tegaysaa marka? Xaaraamiyiya isku timid, wada maafiyada mooryaanta oh, ciyaal suuqinta wada oh. Bal hal nin oo waxaad aragtay hal family asaga ah, waa ina adeerkiis, waa sodogiis, sodogiisaa waddanka dhan xukuma. Ciidanka ninka xukuma ayadaa laga keenay. Wallaahi oo bilaahi jooga ii sheeg ee madaxtooyada ee Koonfur Galbeed tambareeriga midda ah ninka joogaa waa ina adeerkii, Shabaab baa laga keenay. Kaaska la dhashana Shabaab buu la joogaa. Haye, kulligood waa wada Shabaab. Aa wiilka Abiy Axmed ah Koonfur Galbeed iska ilaali, igu geeya wiilka Etoobiya jooga. Wallaahi inaana been ka sheegayn iyo bilaah. Xamar guryuu ka gatay, Turkiga guryuu ka gatay, Ankara miyaa maaqaanu guryo ka gatay. Ilaahay kuma darnaadee Kenya dabaqyada oga dhisan, wallaahi caqligaagaa diidaya. Xaggay ka keeneen? Aakhiro kama baqaan oo Ilaahay kama baqaan, oo waa daalimiin isku wada yimid weeye. Ilaahay baan ka barya maalintii yowmalqiyaamana kuwa cadaabta la waraabiya in Alla idinka dhigo. Xaraamiyiin yahay, Ilaahay aan ka baqayninin, xoolaha yatiinta cunaya, oo xoolaha masaakiinta cunaya, oo xoolaha dadka loogu dhiibo cunayo, oo xoolaha wiilka askariga oo banaanka jooga u cunayo, oo kulligood Koonfur Galbeed oo dhan baktiga xalaal u ah. Ha Koonfur Galbeed oo dhan baktiga xalaal u ah. Maalin walba ayagoo ooyaya isoo wada wacaan. Mushaarka xataa ma siiyo, jeebku ku shubtaa. Inta inka shub, inta inkirid, ma dhargo. Sambaraako kalab anaa ku caayay ay dhalay baanay laba lugoodoo wililiq wililiq lahayd wadaya. Haddaanan ummadda ku barinin, ummadda saan kuu wada, ummadda anaa ku barya. Xasan Mooryaan muxuu la joogaa? Shantiisa farooduu kala xadaa Xasan Mooryaan. Xasan Doofaar muxuu la joogaa? Doofaar ba'ay muxuu la joogaa? Xasan Doofaar ummadda xoolahoodii u dhacay, guryihii booliisku jajabsaday, kii kale u jajabsanaya hooyooyinka. Xasan Doofaar, Xasan Doofaar oo maalin intaa lagugu dari mayo. Bal cirka gee doorashadaad adigu wadid. Afartaa ninoo caqliga daran miyaa soo hartay? Hadday saaka caqliba ay leeyihiin.
Wallaahi oo bilahani ina Farmaajo ag istaagan, wallaahi waa magac Ilaahay. Anoo banaankaas ka baxay caaw inaanan ag istaagin, xataa hadduu madaxweyne noqdo naagta ag istaagaysa miye. Waa nimankii shalay dhabarka ka toogtay aasaaka waxay u dhuumanayaan, asaga u dhuumanayaan. Farmaajo ileen Farmaajo hay Farmaajo madadu iloobaa aamusnaantiisa haysirtay. Farmaajo madadu iloobaa, ma ilooba dad sidaana aniga dadka u iloobin u iloobay. Wallaahi oo bilaah ninaad siyaasadda kugu dibrisay, wallaahi oo bilaah inaanan ag istaagayn naagan ama ninaa siyaasadda inta ku dibriyey aan siray oo inta i aaminay, wallaahi oo bilahana gadaal igu noqonaynin. Xataa hadday ii timaado istobaan leh, albaabkaan ka xiranaya, ma joogtaan leh, dhaha ma joogto, war ma joogto, dhaha leh ma joogto. Maxaa iga gala ani? Saa siyaasadii baaban isku dibrinaya. Ninkii shalay aad dibriseen baad saaka saa u kordhoobantihiin. Nacdal baa idinku taal adiga iyo Qoorqoorka iyo Sanbaraakow labadiinaba. Haa, shalay ninkaad dhabarka ku dhifateen baad saaka kor taagan tihiin. Waana caadadiina, ceebtiina maan dowladda saad ula shaqaynaysaan inaad marka dambe saad maamulka xunka u daba joogtaan, marka dambe ee waktiga u dhammaanay inaad dhinaca kale iska wareejisaan oo digrigiina u wareego. Aniga naagta idi taqaanaan ahay, midkiinna xoola lagama cabinin. Anu maxaan ku falayaa gal muran? Maxaan ku falayaa anugu gal muran? Maxaase yaalla Koonfur Galbeed? Hirshabeelle maxaa yaalla? Waa Xasan meeshuu ka soo jeeday, gal muran iyo Hirshabeelle. Caawana doofaarkaa ku wada hoyda, dadkoodii baa saa iska cunaya, wax kala celiya lala'ya. Waa lagu raaxaysanayaa, hays dilaan dadku, ha naga mashquulaa aa lagu leeyay. Hal qof oo qof laga celinayo kuma jiro halkan Koonfur Galbeed. Baktigaa xalaal u ah dadkii deganaa, masaakiintii xoola lama siiyo. Kenya ku shubaa lacagta, inta iin dhiib, inta u gudbiyaa akoonkan iin shub, waryaa u shub. Wiil ku abtiga u yahaa jooga, oo ku adeerka u yahaa jooga, oo ku sodoga u yahaa jooga, oo kii dumaashiga u ahayaa jooga, oo naagtiisii baa joogto, oo cunugtiisii baa joogta. Waa family keliya mooryaan ah oo Koonfur Galbeed oo dhan saaxayndaad ugu jira. War anuu meela idinka baqahayaad moodee ya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan soo galaba waa idinku dhardhaaraya. Haye, markaasaa Koonfur Galbeed oo dhan dadkii beerkay dhulka ku wada hayaan gaajo. Koonfur Galbeed oo dhan gaajaa loogu baaba'ay, dadkii baktigaa xalaal u ah. Xildhibaan u doodaya arki maysid. Xarunta Ibliiska kuwa jooga waa xaaraamiyiin eh. Odaga xume Aadan Garam Garam dayuuska awna waa halkaa. Maxaad mariya halkaa? Koonfur Galbeed oo dhan waxaa laga waayay hal nin oo wadani ah waa laga waayay. Nacdal baa idinku taal wada sanbaraa kaale, anaa idin caayaya najaasiya. Hal nin iyo hal naag oo waxaa laga waayay wadani ah waa laga waayay oo dalkan inta hogaamiye usoo istaaga. Asagaa wuxuu leeyahay airportka ma laga soo degaa? Wallahi inaa Shabaab tahay, wallahi inuu Shabaab ku yahay kan madaxtooyada jooga. Abiy Axmed baa warka u geynaya. Abey Axmedaa loo sheega Koonfur Galbeed iyo Mustafa Cagjar. Wallahi yaan Baydhaba la idinkaga imaanay. Lafta Gareen saada moodiin ma ahan, waa tuug 70 wajiile ah. Halkaana wejigu ku leey, halkaana wejigu ku leey. Yaa lagaga jara, yaa lagaga jara. Waxa waa nikaa unu fadaan, unu nikaa fadaan, RRA fadaan, odayaashaana fadaan ay ku jiraan. Waa odayaal aan Ilaahay iyo ummadiisa midna wax ka aqoonin. Aawe oday kasta asagaa tiisa keliya meel marsanaya, ilmihiisu guryo u tabcaya, beri markuu dhintayaa waxaynaya. Aadan Garam Garam gurigu ku jira waa xaaraan oo kanbay dhaba gabar islaameed oo waxa iskale maamo ooyaysoo tiriyaa la iga duwin. Kulligood xaaraantay wada cunaan. Wallaahi oo bilaahi, RRA unu RRA ane RRA unu ane ayagoo kule. War RRA maxay qabataa? Waa UNC walaalkeed. Lafta Gareen waxba xisbi laguma siinayo. Xasan xisbina ma ahan. Waktigaagina is finish, waa dhammaaday. Otherwise haddaad diidid, intaan anigu jecelahay waa la keenayaa Baydhabo. Anaa ku iri waxba dadka Baydhabo ma la kooyaa, ma la seedaa. Intaa Shabaab dhigatid waxba ha dhihin. Shabaabka dhan waa ilmo adeeradaa. Kan caawa horjoogaa u ah Baydhabo, Shabaabka horjoogaa u ah, gabadhiisa waa gabadhii madaxtooyada lagu dhex bixinaya Baydhabo beenta ah oo nikada aad ku timatid. Nikaa wadaan, nikaa weelaan, weelaana unu weelaan, weelaana unu weelaan, weelaana unu weelaan, jagac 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 jagac. Farmaajo udegaa, Farmaajo abtiyo, haa, sidan baa la weelaaw abtiyo. Abti siyaasaddu ma aha. Time is over.
Allah wejiyadiina foosha xun ku yaale waa dhammaaday. Aniga iyo adiku seen baan caawinaa, Qorqor iyo anigu seen baan nahay. Weliba anaa idin darajo dhaama. Xoolay umad leedahay weligay ma cuninin. Hal qof xoolo ay leedahay oo dowladeed caaw hadday taydii noqoto la iisoo toosin may inaan dadka kale yureeyo kala celiye macna. Xataa qabyaaladda anu shaqo kuma lihi. Adina maxaa wadatii? Waryaada, qaada barnaamijka, like-ta saara, page-ka soo follow gareeya, follow-da ku dhajiya. Xoola intaa igu kaalmeey, war intaa igu kaalmeey, adikaan idinla shaqeeyaay. Yaa hal nin oo caawa xalaal cunay oo ilmihiisa xalaal siiyo idinkuma jiro. Bari ilmihiina maxay noqonayaan marka? Xoolaha aad dhacaysaan baa isbitaallo la idinku geynaya maalin walba. Waa ka adigoo xanuunsan sanbarakow lagu aad tagtid xaramka. Xaramka muxuu kaa baabiinaya? Hooyada maskiinta ah ee Koonfur Galbeed joogta xaqeedii baa kugu maqan. Ilmahaaguna wallaahi baysan nabadgelayn, adiguna wallaahi baadan nabadgelayn. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay ammaanada lagu dhiibo say tahay haddaadan uga soo bixin inaad eedaysid. Caawana gacantaad ku wada haysaan kulligiin. Dhiikar baad qabtaan oo sokor baad qabtaan oo cudurro aan la garanayn baad wada qabtaan gebigiin. Maalinta yoomalqiyaamana xisaabta waa idin dheer tahay. Saakad nin asaagaa ah adoo saddex gobol oo duqduqooba haystay oo aan kaa waay banaanka usoo bax. Baraawe baa la iga haystaa, Baraawe sheekada sheekabaa ka dabana. Saakana xaggee ag fadhidaa? Inaad Farmaajaad wada ag fadhidaan. Adinku halkaana war ka soo qaaday, halkaana war ka qaaday sidii dhoocilihii. Qalalab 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 inta iska daba tiraadeen, qalalab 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 qalalab. Aa waxaad u tagteen odagii guriga futadiisa dambe ku xeroo jiray. Weligay aniga nabad iyo nolol xataa aadi mayo. Xataa hadduu madaxweyne noqdo, ever ma aadayo. Weligay ninaan maalin one day aan kala tagnay kuma noqon, gadaal uguma noqonin. Bal anigoo gabara waxaan diiday baad qalalab inta dadka dulmiseen oo daalimiin aad wada tihiin baad saaka waxaad rabtaan inaad dadka ka caqli badan tihiin. Ninkii shala dhabarka jabiya soo adika ma ahayn. Anigu waa rabay ina Farmaajo, wallaahi oo bilaahi, inuu kursiga kusoo noqdo. Anigu dadkaan raaliga ka ahaynaan ahaa inuu tago, because anoo caraysan oo dibinta saa u qaniinayaan kasoo dhoofay magaalada Muqdisho. Ayaguna ayagoo dibinta saa u qaniinayaan inay ka dhoofaan aan raba. Waa Ilaahayna waa ii suurageliye. Been anigu weligay been dad uma sheeginin. Maalintan Xamar ka soo baxaya bishinta ciil ciilka ayay ilintu taasa iga da'aysa, dibintaasaan qaniinayay. Ayaguna ayagoo dibintii qaniinaya bay ka wada baxeen. Waa kala joognaa. Wandhayna inta u taga taageeri mayo, because ruux beenaala ah anigu maba taageeraba. Hadda ma raba inaan kusii fogaado. Hawiyaha beri mooryaanta Xamar joogtaa kusoo dhaqaajinaysa, marka ma raba inuu igu eed sheegto. Laakiin sidaydaba been idinma sheegayo. Aniga iska kay daba wareejiyana idhibeen, waa ka daba wareegay sida mooryaanti, laakiin dib ugu noqon maayo. Bal adigoo dhabarka ka toogto intaasoo malyan, inta mid walba intaasoo malyanaa lagu doortay. Sanbaraaka intaasoo malyan oo lacagoo canshuur umada leedahay baa lagu doortay inta Shariif Sakiin qadaadka looga soo qabtay. Ninka dhabarka ka toogtayna, abtinimo uga toogtana, Sanbaraaku ahaa. Qoor Qoor asagoo nin la tartama la waa ninkii la tartamaya abtigay buu ahaa. Aniga marxiiska looga dhigay intaasoo malyan baa ku baxday. Maanta dambana dhabarkaa laga toogta dhaca. Dowladnimo ma rabtaan gebigiin. Dowlad Cali Guudlaa waan rabinin, midka Sanbaraakaan rabinin, midka Koonfur Hirshabeelle baalkii Galmuran joogaan rabinin. Gebigiin ma rabtaan. Wallaahi oo bilaahi, labada wiil oo cirifyada kala jooga baa bareerahooda caddaysta. Adiku intiina kala munaafiqiin, halkaana weji kule, halkaana weji kule hatihiin. Say kuwaas waxay rabaanna waa rabnaa ay kule, waxay diideenna waa diideen. Waxay rabaanna waa rabnaayay kuleeyihiin, waxay diideenna waa diideen. Waana caqli iyo dadnimaday ku jirtaa. Laakiin bal kuwaan ka waran, sida naagihii iska daba wareegaya, naag masayrsan ya ul qartitab qartitab inta sayir abtiyo. Aniga abtigay, wallaahi oo bilaahi, saasay tahay. Anu caawa soo Qorqor ma haysto. Wallaahi meel haddaan isugu dhimaadna naaskaabaan uga xishoonaya, naaskaan kasoo nuugaan uga xishoonaya. Waxaan leeyahay waa abtigaaye, faraha ka qaad. Gobonnimo waa aqaanaa, abtinimadan xataa mararka qaarkood tixgeliya, because hooyadayba waxaa laga yaabaa wiilka eedaan u ay wiilkayga iiga leexa inay tirado. Marka waa ka gabanaya. Sambarako ku abtiga uu ahaa ee intaasoo malyan ku keenay uu dhabarka ka toogtay. May ogolay, may ogolay asagoo le saaka. Yaad aadee marka, yaad aadee? Ilaahay Xasano kugu salladay shala. War doorashada dhigo, war Sanbaraakow soo bax.
Galmuran ayadu qabiilada deganba ayagaa makaroofi oo 6 saac oo duurnimo isdilayaan oo doofaarkaa kuugu soo gelaya biibitooyinka oo jinkaa isku dila. Galmuran qabiilada degan oo dhan baaba fayakooni aba. Laakiin bal adigu shalay guuli kuu dhaweyd, wallaahi oo bilaahi, inta dad ee aan kugula kala dhintay ee aan kuula kala dhintay baa ciiddaa ka badan. Anu style jokertana waa aqaanaa. Shalay anoo ku duulinaya, maanta dambena kaasoo horjeestay, aan ku iri kaaba waa ikan waryaa, ilaa Afgooyaa qabsan kartaa orad qabsaan ku iri. Etoobiya diyaar kuu ahayd oo caalamka dhan baa diyaar ku ah. Fulay baad ahayd. Geesinimaduna waa in yar oo cagaha dhulka saa loogu xajiyo. Lafta Gareenow, saan kuugu hiliyey, wallaahi sidaan ina Farmaajo ugu hiliyey baan kuugu hiliyey. Ilaahayna uu markhaati ka ah. Kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeedaa waxay dhihi jireen, ninkaan ha ku habsaamin, iska daa ninkaan ma ogide. Asaa waxaan dhihi jiray, war ordoo ka taga Lafta Gareen, waa nin dowlade. Afgooye istaag baan kaa waaya, caalamkoo dhan baa kuusoo wada gurman lahaa. Saaka maxaad haysaa? Warka kan ka qaada kan ugee, kan ka qaada kan ugee, iyo anigaa Koonfur Galbeed madax ka noqonayo. Waa lacagaysatay. Intaan maxkamada idin geynayno oon idinla xisaabtamayno oon kulligiin maxkamada idinku xaaqayno, Doolow baad ku soo aruurisaa. Adeerkaa waa ka guriga weyn Doolow ka dhistay hantidii ummadda Soomaaliyeed, waa ka Doolow guriga weyn ka dhistay. Caalamka meel kasto aad tagtaan, xoolaha aad qaadateen waa laidinkaga daba tegiya. Hooyo ma caawisaan, isbitaal uma dhistaan, cadow kama dulqaadaan, dad uma shaqaysaan, ilmihiinna iyo caloolihiina aad u shaqaysataan. Xoolahaad ummadda ka dhacdeenna ogaada oo cudurro adikaad isku dawaynaysaan, aakhira beelkuna waa idin dheerya. Subaxa saakaya wiilashayadii caawa Galgaduud isku dilayaan oo maydkoodu bannaanka u wada waran yahay. Haye, ina Farmaajona waa lacag fadhiisanaya. Ha Farmaajo, wixii dhacay waa dhacay. Farmaajo baa idinkooda ka caqli yari, mid walba intaasoo malyan oo canshuurta ummadda ay leedaha lagu soo saaray. Dalkana saaka meeshuu taagan yahay adikaa dhigteen inaad isdilno. Anigu horta waaba rababa inuu asaga tago, laakiin sideedaba ha maxaa uga shaqayn wayseen dalka? Ninkii waa tuurteen, ma dalka maamushaan oo nadaamisaan? Bal lacagta la idinkugu dhiibo, canshuurta ummadda la idinkugu dhiibo, budgetka la idinkugu dhiibo, booliisna ma siisaan, waddanka waxba uguma qabataan, naagihiinaa ku faysteeya, guryana waa aad ku gadataan. Maxaa idin iri? Odaga Xasanihi, odaga Taraama intuu la hadli waayey, hebel Tareerow miyaa la yidhahda, Xasan Tareerow maa la yidhaahdaa, wiilkii ahaabaa la hadlo Afrikaanka ahaa. Adikuna hal nin oo hadli karaa idinkuma jirta. Wallaahi caadadan idinku dhicinine, gabdhaha idi darajo dhaama. Kulligii waxaa idhahdaa yaa Ilhaan, Ilhaan baalka igu dhiiba, ayagana baalkan u dhiiba. Aniga iyo iyada iyo qoon badan, wallaahi baalka naga jeexan baan faraha idinka saari lahay. Hal nin oo jawaabi kara waa la waay gabigiin. Wiil Afrikaan ah oo madaxweyne Afrikaana ka jawaabay. Carabtii aawo aan u hoynay oo aan lahayn Carabta maxaa naga gala annaga? Carab dambe maba u hilinaynaba. Carab maxaa isku dilna annaga iyo Yuhuud? Maxaa naga galay? Yuhuud guryahayaga inta timid baa bi'isay. Xasanow, Yuhuudna inaa lacag ka qaadata waa ku sheegeen. Meel walba gacantaasaa u gelisay, markaasaa dadka ubucdooda soo taabatay. Xasan Mooryaano weligay kuma dhaafaya, Xasan Doofaaro weligay kuma dhaafaya. Ama filla ku kaadi fadhi ama meeshaa doonti fadhiya, Xasan Doofaaro weligay ku dhaafi maya. Qabuura fagow waxa wax ku weydiiya, wallaahi oo bilaahi baa kaa war. Wallaahi haddaad halkan guriga igu dhegan ku jirto xataa inaan waxba ku su'aalin haddii iimaanka Alla iga qaadaa. Ha kuwa kuu imaanaya wax ku weydiinaya waa daanyeero faaruq ah. Wallaahi baanan intaa in la ku weydiiyeen. Saakana positionkaad rabtaad geysay, positionkaad rabtay, laakiin Koonfur Galbeed, Xasanow, inta nin geysid ma ka dhigi kartaa? Saas lay udu fadhinee maahan. Wuxuusan Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar aysan raalli ka ayna. Mar horna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celina, wallaahi baysan dhacaynin ninuusan Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar aysan ogolayn oo Shabaab ah inaan la keenaynin. Lafta Gareen weligiisaa isaga daba wareego. Kuraastooda Puntlandaa la geynaya, markaasaa doorashada loogu qabanaya. So iyagu gobolkoodii ma xakamayn weynin, adeerkaasaa la geynaya ama Jubbalandaa la geynaya.
Jubbaland meelaan ahayn haddaa ku aruurtaan iyo Puntland, meeshii idin ran baad dooranaysaan. Anaa caawa idin iri, kuraastina halkaasaa la geynaya. Koonfur Galbeed ninaysan Etoobiya ogeyn iyo kalinka shanaad wiilka jooga Cagjar uusan ogolayn waa calaacashaasoo tima ka soo baxday. Wallaahi 100 goor baan waxaan idin iri turuu ay noqdeen inaana been aana ka sheegin. Indhaha lagu hayaa. Carar Xasan inta wada ninaa geeya, carar anaa idin caraadiyey. Hal xaba ma geyn karo odagaan Cali Dhareerow oo sambarakaana. Itoobiyaanku waxay dhanaha iska noqnoqdo, ha noqnoqdo, xagga ha aado, xagga ha aado. Shalay hadal kala noogeen, shalay bay hadal kala noogeen. War orodoo say ulaayeen doorasho qabso. War Xasan kuuma imaan kara, doorasho qabso. Maya, waxa weeye Etoobiyaan maa been loo sheega? Maya, waxa weeye caalamkii oo dhan jaantaa rogan. Wallaahi intaasay u jirta caasimadda in loo raray, intaa ay u jirtay caalamkao dhan markhaatiyaa laga wadaya in loo rara caasimad ku meel gaara laga dhiga iyada. Aaway saakuu Farmaajo kor taagay oo wuxuu haya la arag. Ha Farmaajo asoo asaga laleey war looma baahna. Ha guriga noo xira, guriga noo xira, aan ooya, albaabka ii xira. Ninaad shalay sirtimaba la aadama. Baydhabana abadan, Koonfur Galbeed abadan. Haddii cirka Carab aad u dirtaan, haddii kobigiin aad isku tagtaan, waxaysan Etoobiya Abiy Axmed iyo Cagjar aysan ogolayn oo aan laga wada munaaqashonin, wallahi inaysan Koonfur Galbeed ka soconaynin, because nimanka Xamar joog gebigood oo wada Shabaab. 100 gooroo horena waan idiin sheegay. Ilaa Galmuro nimanka waa tagaan kulligood Shabaabkeed la shaqshaqeeya, waa ogyihiin ayaguba. Xasan waa Shabaab, Cali Dheeraa jooga, golaheedaa jooga, wuxuu ahay kii karataygeedaa jooga, Mahad Fircoon waa ayaga, gebigood waa ayaga, wallaahi oo bilaahi waa ayaga. Madaxa intaasa inta kuu duubtaan habeenkii, waagii hore, hadda waa fashilmeene, waagii hore intaa afka inta kuu duubtaan ay dadka dili jireen inta surwaal gashtaan. Hadda kan ina Farmaajo teeramka uu joogay ayagaa dadka dilayay. Shabaabna lagama rabo meeshaan Koonfur Galbeed. Shabaab waxa la yidhaha lagama rabo. Nimanka joogana ma qabsan karaa. Wallaahi diyaaradu inta ku garaaco garaacaya, wallaahi magac Ilaahay, because ammaankoodaa laga ilaaliyaa. Haye Sambaraako, marka maxaa kuu da'ay? Sumcaddii waa ka iska cuntay, sharaf waa iska cuntay. Xasana meeshuu kula rabi ku geeyey. Maxaa saara Galmuran? Galmuran niman reer abtigaya ahaaba ku dagaalamaba. Koobka biyahana dad uma daraan, ayaga un baa caba. Ha qolaa waxay ugu tira Galmuran hadhin. Galmuran waa tahay. Haddaysan Galmuran ahayn, masaaka la isku dili lahaa 40 sano kabacdi ciyaalka yararka oo dhashay masaaka isku dili lahaayeen. Galmuran hal cidoo reer abtigaya maqaayadaanu u shidanta. Ayaguna hadday ku heshiinayaan iyo hadday ku dagaalamayaan ayagay u taallaa. Maxaa soo haray? Hirshabelle labayba u kala go-anto, kuwana waa diideen, kuwana halkaasay taagan yihiin. Koonfur Galbeedna Etoobiyaan baa ilaalinaya. War maxaa idin iri? Madax midka madaxa luuqluuqa laho madaxa ifuran ha wareego, midka lalahaa madaxtooyadu jooga ha wareego, odaga xumo Aadan Garam Garam ha wareego, kulligood ha wada wareegaan, saa ha wada wareegaan. Hal nin oo looga ogolyaa ma jirto abadan. Isma sharxi karaan. Wallahi hadday israxaan waa la qabanaya, waana la xiraya. Meesha anigu war saxiixaan idinkula hadlaya, war beena weligayba idinkulama hadlinin. Haddii beentay aad moodaan, Xasan ardada geeyi ma la ogola, waa laga feermeeyey. Xasan adeer, Koonfur Galbeed ma imaan kartidaa lagu yiri. Hadduu madaxweyne yahay oo doorasho qof iyo cod la dhigayo, ma gurigaagaa la dhihi karaa adiga madax aad? Hadduu madaxnimada uu aaminsan yahay Xasan, uu aaminsan yahay, waa ka Xamar la doorashaa la dhigaya, dowlad maxaa la yidhi, degaankaa loo dhigaya, kana loo dhigaya. Xasan guri uu asaga ka taliyo, haddii uu madaxweyne yahay, uu asaga iska ogyahay inuu madaxweyne yahay, ma guri uu asaga ka taliyo u taliyo baa dowlado shisheeye waxay dhihi karaan kuma dhihi kartid, xor uma ihid? Waa waxa la isku dilo. Beled Xaawisa tegi karinin, Doolowisa tegi karinin, maxay Jubbaland oo dhanba maba tegi karaba bataatanba, Koonfur Galbeedna ma tegi karo. War been yaan la idiin sheegin. Xasan intaba awood kuma leh. Odagaan Sambaraakoo labada xaafadood dhexdooda wareegayana wax allaale iyo wuxuu gacan ku haya male. Xasan adigana kuma arki karo, Qoorqoorna ma arki karo, Adinkuna dad ma aydna samaysanoo laydinma arki karo. Maxaan ku idhi? Itoobiyaanka iyo caalamkao dhanna shalay kula rabeen bahashaano. War dhig doorashada markii lagu lahaa, war or doorasho qabso. Maya qartatab, maya qartatab, inta u duul Turkiga aad soo noqo, inta aad soo noqo, inta aad. Xasana boosashinkuu rabo ku dhiga, dabada kuu dhiga. Maxay ka nugtaa? Maxayse ka leeftaa? Kuwaan baarlamaanka ku jirna bisha soo socota bisaa u hartay. Saasuu idinla rabay dam inuu idinka siiyo, waana idinka siiye. Haddaad caqli lahaydeen, Koonfur Galbeeday, haddaad indheer garad lahaydeen iyo haddaad aqoon-yahan lahaydeen, Xasan liifadda inuu idinka damiyu rabay, waana damiye. Kan caawa xarunta Ibliiska joogana oo dubbaa ku garaacayana bisha soo socotay ugu eg tahay. Maandhaydkiisi waa dhammaaday. Maandhaydkii beenta ah oo dib dam ka sii ahaa waa dhammaaday. Aadan garam garam, hadduu garam garam yahay iyo hadduu hebelow yahay, kii kale aar aareedi ay wada yihiin, intaba maandhaydkii waa dhammaaday. Kii Koonfur Galbeed joogana mar maandhaydkii dhammaaday. Yaa loo talinaa marka? Gobolkan yaa ka talinaya marka? Shabaabkuna 2 saacadood ay u jirtaa. Caalamku waa og yihiin. Ciidankii barta uu lahaa odagale taliyaha asluubtan ah baa wuxuu u raray masaajid Cali Gaduud. Wiilashii qaybna halkaasaa lagu leeyahay, qaybna ayagoo gaajoonay halkaa farfadhiya. Lafta Gareena labada dhagoodu ka faraystay. War caqli aan isku sheegno. Xasano cirku doorasho ka keenahaya cirka EVC weeye. Haa, dalku waa dhaqaaqay, xaguu aaday? Eeyaha doorasho dhigaya iyo dameeraha iyo ari carbeedka Xamar jooga iyo lo'da ordaysa aa doorasho loo dhiga, doorashaa la dhiga. Waxaan jirin. Kuwa Galmudugna ultima ayagaa isdilaayuu yidhi. Caawisow Xeraale iyo Cabudwaaq isma dilaayaan. Kuwa kaloo reer abtigay ana wuxuu leeyahy ayagaa isdilaan. Xasan intaa in la eg dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo dad inuu kala celiyo ninkay caqliga uga jirta u beenaalo beenaalo dhalay baa tahay. Caawana hal nin oo siyaasad kula loolami kara oo kula tartami kara ma joogo. Oday maskiinoo Xamarba asagaba tiisa la taaganay wada agdhooban yihiin, saasay wada kadaya. Aniga haddama xil baan hayaa? Xil miyaan hayaa? Maya. Hadda soo kala dhammaaduu le, inta indhaa isugu qabto ina Farmaajihii soo kala dhammaado. Ha, hadda anuu xil ma hayo. Dalka ha laga ta hal dalka ha loo shaqeeyo. Ha loo shaqeeyo. Wixii taga waa tagee, dalka ha loo shaqeeyo, ilkaha loo cadaynayo. Asay nimankii waa yaabeen. Farmaajo maya, wixii dhacay ya ha abtiyo maya, kii kalena qoslay. Farmaajo maya, ninkan inaan dalka ka badbaadina maya, waxba ha badbaadinina layiri. Orda, orda, waxba ha badbaadinine, orda. Shala ninay dibriyaan ee gurigiisa ugu tegayaan. Macallaa caqligiina foosh xulla ku yaal. Asagana muxuu leeyahaa? Dalka ha loo shaqeeyo, qarannimada ha la ilaaliyo, qarannimada ha la ilaaliyo, dalka ha loo shaqeeyo. Ha, ayagina saa iska fiiriyaan, meelay wax ka qabanayaan male. Qoorqoorna Liibaan shuluquusan arki karinin. Ha, meeshay ayagu inta isku tagaan ay wada hadli lahaayeen, ay dhihi lahaayeen, war dalka annagaa iskale, dadkana aan u yeerno. Uu Qoorqoor Xamar dhex fadhiya. Laba qabiil haddii isdilaysana ma kala celinayo. Kursigiina waa la rabaa. Kursiga anu kursigu waxaa idhi mabalaayaa dhex fadhida, anu waa fahmi waay. Asaga iyo Liibaanku intay isku tagaan, war maxaan suubinaa? War 40tan sano aniga isii. Haa, caqli inuu keeno, caqli la wada keeno. Xasan ma rabiyo waddanka inuu ka dambeeyo, Xasan ma rabo. Axmed Madoobe kan gardleeshi waaba go'ayba. Haa, Siciidanina banaankaasuu taagan yahay. Waxaa arkay kii hebel Cosobla miyuu ahaa oo leh beri wuxuu rabaa Siciidana inuu Xamar yimaado. Uma maamul Xamar cid keligeed iskama lahayn. Xamar Soomaali weyn oo dhana iskale. Siciidani xuduntiisaa ku doogan. Xamarna waa caasimadii dalka. Adiku Hirshabeellaad leedihiin, Galmudan Galmuran baad leedihiin. Goboladiina inta gadaal ugu noqotaan soo dhista. Xamarna waa meeshii la wada lahaa. Siciidanina aniga dadka u olo olaynayaa ka mid ah dadka Siciidow, Siciid ayeeyow soo bax, dadka dhahay marada saac kilkilaya, waa guushe, waa guushi iyo gobonimadii oo Siciid wado anoo leh baan keenaya. Siciid ayeeyo, ha, waa guushii iyo gobonimadii anoo leh. Xamarna cid laga xiga male. Ina Cosoblow Ordoo gadaal gurigaagii inta ugu noqotay nabad ka keenso, gurigaaga dhiso. Xamar cid kama xigtaan. Inta caasimadda lagu kala baxayo, laga guurayo, cid aad ka xigtaan lama arko. Nin walba waa ku dhashay. Haa, heesta dhegaysta, heesta dhegaystaydaba, labadiinaba labadayda dhinac baad tihiin, habaryartiin baan ahay. Colaada sokeeyo joojiya, dagaalka joojiya. Dagaal wiilkuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Haa, dagaalada sokeeye hala joojiyo. Meel kastoo aan joogno dagaalada sokeeye waana naafeeyana, iska daaya. Qabiil aakhira ma jiro. War aakhira qabiil ma jiro. Haa, Soomaaliya, aakhira qabiil ma jiro. Qabiilkan Allaha naga madoobeeye, jahliga ahoo nagu fogaaday. Adinkana waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Wiil iyo abtigiisaa tihiin, gabar iyo habaryarteedaa tihiin, dad eheloo wada dhashay baa tihiin, labadiinaba ehelkaygibaa tihiin. Banooniga dhulka dhiga, dabka damiya, damiya dabka. Qof kastoo caqli leh ama maskaxa ay ku duugan tahana, dagaalkaas gobolada dhexe ka socday, Galgaduud ka socda, qof walbow mas-uuliyad baa kaa saaran. Jooladan hala kala celiyo. War ila kala celiya dadka, ila kala celiya. War waa kugu dhimay oo kaa dhimaya, ila kala celiya. Salaamullaahi calaykum.